Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Axmed Madoobe haddaan Soomaali naga qaban, wax Soomaalinaha shaqaynaya lama arko. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo munaafiq Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo maanta loo jeedo inuu shaati caadiya xoqday. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan rabaa saddexdaa nin baa inaan idiin falaqeeyo murtidnimada iyo munaafiqnimada iyo dulinimada ay kula dhex jiraan Soomaali. Qof kasta oo Soomaali ah oo aamin aan ka soo horjeeda munaafiqnimada Xasan Sheekh iyo munaafiqnimada Axmed Madoobe iyo munaafiqnimada Qoorqoor, videogan ha noo share gareeyo, like-na ha noo saaro, hana noo fogeyso meel fog uu u gaaro. Xasan Sheekh Maxamuud baan ku bilaabayaa. Nimayow, nalkii baxayay iyo nuurkii waa dabay oo calanka nusqaan baa gashay iyo dowladnimadiiyo waa la waaya naqi hore iyo nolosha fiicnayd, nimcadii la haystay oo nasriga nag is soo siiyey. Naaquuda tuugaa jirtaiyo nacse waaweyn nasabkeenni bay dooriyeen noorad iyo suunoo laga waana siiniyo inay nabad ku baaqaan. Waa naca madoobo aan rabin naalla iyo khayro inta dhiig la nuugay ilkaha soo nigaxayaanoo caasimadda unukaale bay na'da ku hayaan. Netanyahu Falastiin helaa lagu nasbeeyaaye, xaaraan kunaxa aan dhargayn dowlad noqon waaye. Allow nooga qaad madaxnimada qarankii naafowye, allow nooga qaad madaxnimada qarankii naafowye Netanyahu Falastiinkaas. Xasan Sheekh Maxamuud agoonta xoolaheedii, guryihii masaakiinta jajab iyo dhibaato iyo tacadad uu u geystay shacabka Soomaaliyeed baan rabaa inaan idin kor istaago. Soomaali 2022-ka markii uu xilka wareejinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maaliyadda Soomaaliya waxaa ku jirtay lacag gaaraysa intaasoo milyan. Dhaqaalaha soo galay Xasan Sheekh Maxamuud labadii sano, 2 sano dhaqaalaha kusoo galay kuma soo gelin shantii sano Farmaajo hayay. Shaqaalaha dowladda Soomaaliya xilliga Farmaajo waxay qaadan jireen lacag 33 milyan ah, maantana waxay qaataan lacag 18 milyan ah. Dhaqaalaha Xasan Maxamuud soo galayna badan labada dhaqaale. Xaggee jidhaa lacagtaas? Lacagtaasi waxay jidhaa, wuxuu rabaa maanta inuu ku qabsado magaalada Kismaayo. Axmed Dulli, Axmed Madoobe, maleeshiyaadkii meesha u joogay saraakiil hogaaminaysa buu milyan milyan, dhowr dhowr milyan saa loogu dhiibaya. Ciidanka Axmed Madoobe ee jabhadda ahaa baa la furfuraya. Lexjeclo Soomaaliyeed u furfuri maayo lacagtaas ciidankaas Xasan Maxamuud ee asagu inuu magaalada Kismaayo qabsaduu rabaa. Magaalada Kismaayood in asagu qabsaduu rabaa. Lexjeclo Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo magaranaysaa bili-aadamnimo midna ma ahan. Gobolkaas Jubbada Hoose ee ninkaas Axmed Madoobe iska dhuuqayey kaligiis magaalada Kismaayo, dekadaas buu Xasano u socdaa, raba inuu dhuuqo. Horta Soomaaliya taas liqa. Axmed Madoobena waa tuuggaad ogeydeen oo 13-ka sano isagoo aysan taageersanayn xildhibaan iyo aan haysanin shacab taageero ah, 13-ka sano ciidan dictaatoori ah magaalada Kismaayood ku dhuuqayay wey, iyadoo la ogyahay odaga 90 jirka ah iyo ilmaha 13 jirkaaba isku si inay qalbiga uga necab yihiin. Xasan iyo Axmed labadooduba midna maanta isma dhaabaan. Nina waa ninka agoonta burburiyey xoolaheedii, waa ninkaas aad aragteenoo lacagta saas ugu farraqaya si uu qabsan lahaa magaalada Kismaayood. Shabeellada Hoose ciidamo laga qoraya. Maxaa yeele ciidamadaas ciidamo beesha Hawiye wey waxa laga qorayo, iyo beesha Raaweyn iyo dadka masaakiinta ah oo jareerweynaha iyo waxaas dacadcadka ah oo baraawaaniga yuu saas u qoranaya. Magaalada Kismaayood raba inuu ku qabsado. Yaa tol beelayay baad Kablalaxow idinkuna ku haysaa. Kablalaxow mid baa idin leeyahay idinka habartaan kabla laxliyaa aad xoqataan markii nafta aad u yaabtaan ama islaan ama daaraadka ka arkaan daarada aad la soo baxdaan, xagga intay iska dhigtaan. Axmed Madoobe bulshadan Soomaaliyeed oo meesha degan muxuu u qabtay, muxuuse taray? Inaad Axmed Madoobe taageertaan waa ku qaldantihiin. Axmed Madoobe maanta ree Isaaq baa ka soo horjeeda oo ogaadeenaho dad u xiga. Waxaa ka soo horjeeda nimankii la ohan jiray Cawliyahan oo dad u xiga. Inaad marka Majeerteen iyo nimankiinaan Kablalaxoo barigaa degan aad maanta qaylisaan, horta taas ma fiicna, iyadoo ay Cawliyahan ka soo horjeedaan, ree Isaaq ay ka soo horjeedaan, Ogaadeen badinka ay ka soo horjeedaan, ay arkeen munaafiqnimadiisa, ay arkeen Soomaalida halkaa degan ama Majeerteen ha ahaadeen ama Mariixaan ha ahaadeen oo dadkii meeshaas ugu tirada badnaa ay arkeen munaafaqadiisa kala soo horjeesteen. Inaad maanta calan khayaaliya ruxdaan horta wax waajib idinku ah maahan. Arka Axmed Madoobaha arkinina qabyaalada iyo qurunkee munaafiqaan arka murtadka ah. Marka intaa uga gudba Axmed Madoobe waa loo wada jeedaayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan way wada aragtaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa la wada arkaa. Labadaasi halka iga dhig, waa labadaasi waa laba ahli ah oo haddaan Soomaaliya laga qabanin Soomaalinimo iyo Wax la qaybsanayay macaa 4.5 baa lagu kala tegayaa. Nin walba beertiisu oodanaya, ninkii dakadlina dakadiisu dhuuqi doonaa. Awood cad baa lala soo bixi doonaa haddii Ilaahayga awoodda la idmo oo aan baryo ahayn. Kulli shayin yarjicu ila alasli, nin walba asalkiisa u dharan doonaa. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor baan ku noqonayaa, munaafiqa weynaayo dhiigga agoonta iyo xaqa agoonta iyo islaamnimada ka soo horjeeday. Anugu maaqaasuuba islaam ku yahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoore. Xasan Sheekh Maxamuud waddada uu hadda hayo buu asaguna hayaa. Waxaa loo soo diray maamulka Galmudug, waqooyiga Galgaduud, beelaha degan in uu kala furfur ku sameeyo. Marka beesha Mareexaan kala furfur inuu ku sameeyo oo kala sirsiro oo dhaqaalo ku bixiyo xildhibaanadoodii iyo wasiiradoodii, dadka intiisa kalena madaxa uu ka saaro Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Beesha Sacad Siciid ee degta iyaduna bariga Galmudug inuu inta kala furfuro siyaasiyiinteedii iyo xildhibaanadeedii iyo wasiiradeedu lacag ku bixiyo, dadka shacabkaana dhalada ka saaro. Koonfurta beesha degta, galbeedka beesha degta Cayr, sidoo kale inuu kala furfuro, xildhibaanada lacag ku bixiyo oo ayagana dhalada cag ka saaro. Dirtii oo dhexda ku jirtay inuu kala furfuro, xildhibaanadeedii iyagana lacag ku bixiyey oo dhalada cag ka saaro dadka shacabka ahaa, oo qof xaquuq hela uusan ku jirin Galmudug. Galmudug xaquuq yaa ka hela? Waa xildhibaan iyo wasiir. Agoonta guryaheedii iyo xaqeediina waa la dhacayaa, subax dheeli ciidamo usoo diraya dhacay ninka la yihahdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Haddaanu nahay annagu beesha Mareexaansade, waxaanan aqoonin Qoorqoor oo waxaana aqoonin Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaana aqoonin Axmed Madoobe. Haddaba saddexdoodaba awood cad baanu isticmaali doonaa. Xasan Sheekh Maxamuudna awood baanu isticmaali doonaa, Axmed Madoobena awood baanu isticmaalaynaa, Axmed Cabdikaariye Qoorqoorna awood cad baanu isticmaalaynaa, weliba 24 saaca ah. Qof kastoo Mareexaana iyo qof kastoo Soomaaliya oo fideogaa soo gaaraba ha share gareeyo.